Marka Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Boorame laga hormarinayo iyo Kalabaydh, xikmadeedu ma aha waa la jeclaysanayaae, wuxuu xambaarsan yahay muhiimad gaar ah oo uu salka ku hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamaya dhammaanba asxaabteeda meel kastood naga daawanaysaan. Waa Khadar Ayatullah haadabaad nooga barteen barnaamijkii filimbooyinka siyaasadda ay idinku bilaaminaya waaqiciga iyo magafayaasha siyaasadda iyo dibidaabyada ay sameeyaan nimanka magafayaasha siyaasaddu iyo dadka aan inta badan waxba uga fiirsan ciday taageerayaan iyo halkay dadka u jahaynayaan. Mar walba ninka siyaasigu horta waa danayste raadinaya hadba halka yoomkiisu ku jiro oo dantiisa ka shaqeynaya. Marka maanta waxaan barnaamij ahaan inagu soo qaadan doonaa ururkan Kaah ee ree Awdal isku shareereen ee ilaa diracyada ay ka tosheen ninka ururka iskale ee ururka la rabo in loo soo saaro ee mustaqbalkana madaxweynenimo raadinaya ee Ina Xaashi, Maxamed Xaashi Cabdi. Waxa weeyaan ree Awdal way soo saarayaan, Ina Abiibaana ugu mataqaana u badan ninka aadka u taageera u soo saaraya ee gobolkiisoo siyaasadiisu laba urur laga taageerayo, labada urur xataa soo saari waayo, ururka kaa soo saaraya. Bal Ina Xaashi iyo ree Awdal muxuu u qabtay? Ina Xaashi ree Awdal muxuu u taray? Ina Xaashi markuu wasiirka duulistii hawada ahaa ree Awdal muxuu ku sameeyey? Clipkiisana isla eegaynaa. Waa kan shaksigii weeyaan, qof cusub maaha. Marka clipkan idiin daaraya, soo dhawaada. Ku noqo.
Waxay leeyihiin istaraatiijiyad. Madaarka caasimaddu xoogga aanu saaraynaa xikmad buu xambaarsan yahay, waa madaarkii caasimadda. Madaarka magaalada Berbera oo ku yaalla marsadeennii caalamiga ahayd xikmad buu xambaarsan yahay ganacsi iyo wax la mida.
Ku soco.
Madaarka magaalada Burco wuxuu xambaarsan yahay xikmad ganacsi oo wasiiladii xoolaha ee Somaliland iyo Soomaaliyaba.
Kaasina wuxuu u xambaarsan yahay muhiimad gaara maadaamay tahay marsadii ganacsiga ay iyagu leeyihiin. Ku soco.
Ugu weyneyd waqtigii hore. Waxuu waraabiyaa gobollada bari oo dhan dhul ahaan. Marka xikmadaha laga duulayaa maaha.
Wuxuu xambaarsan yahay muhiimadii weyn maadaama xoolaha laga dhoofiyo. Waa siduu inoo sheegaya Maxamed Xaashi Cabdi markuu ahaa wasiirka duulistii hawada. Ku soco.
Heblaayo marka Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Boorame laga hormarinayo iyo Kalabaydh, xikmadeedu ma aha waa la jeclaysanayaae, wuxuu xambaarsan yahay muhiimad gaar ah oo uu salka ku hayo, sida kuwa horeba ay uga horreeyeen meel walba. Marka waxaanu
Haa, way kala muhiimsan yihiin marka laga hormarinayo ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Hargeysa, way kala muhiimsan yihiin buu yidhi. Xikmadda gaarkan kalena way kala muhiimsan yihiin, laakiin Laascaanood iyo Boorama iyaga looma baahna. Marka Laascaanood way tagtayba, waxba ugama baahna reer mataqaanaa maamulkan, way tagtay. Laakiin cidda soo hadhay ee dhex joogta maamulka waa ree Awdal. Ree Awdalow, caqligiina saliimkaa ka shaqaysiiyo. 32 sannadood muuqaalkan odaygan uu ka hadlayo clipkani waxa weeyaan 10 sannadood ka hor. 32 sannadood miyaa wax la garan laayahay in madaara la dhiso? Caqliga saliimku ma garan la, dhaqaale looma waayin, laakiin waxaa jirta dabindaabiyen la isdabindaabiyeynayo. Marka Ina Abiib wuxuu ina leeyahay ninkaa ku daba fayla. Xataa reerkii Habar Cafaan wuxuu ku leeyahay Habar Cafaan ninkaa ku daba fayla. Habar Cafaan waa reer ballaadhan oo goba badadiisu waxay wataan mataqaanaa iyo caqligooda wadani bay iyagu taageersan yihiin. Laakiin Ina Abiib inaad ila aragtaan horta taan doonaya taasi ahayd. Maanta Ina Abiib wuxuu ku salinayaa oo uu xabiibka haya oo inuu u sujuudo waxay ugu dhiman tahay waa Ina Xaashi. Ina Xaashina waa ninkaan arkayna markii wasiirka duulistii hawada uu ka ahaa meesha maamulka, waxa uu ku sameeyey Laascaanood iyo Boorama. Uu ku yidhi airportka Boorama iyo airportka Laascaanood waxaa idinka muhiimsan buu yidhi airportka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Abti, biyo qabow ku liqintaa, kulayl haddaad doonto ka dabagee. Qofkii waa qofkii ninkaad maanta ururkiisa ka soo saarasaani. Ina Xaashi waa Ina Xaashi, waxba kuma kala duwanaa, waa shaqsigii. Marka haddii lacag yar laydi siiyey, anu waxaan odhan lahaa lacagta ololaha iska qaata, ururkiina la soo baxa. Ree Awdalow, haddaad urur soo saaranaysaan, kolley ma halgamaysaan. Haddaad halgamaysaanna meesha aynu dabka qabasiino. Haddaynu halgamayna.
Dee ururkaad ku halgan tegi lahaydeen, eed berri wax ku googoosan lahayd, eed berri mucaarid ku noqon lahayd, eed berri madaxweyne ku noqon lahayd, eed berri meel ku mari lahayd, dee maanta la soo baxa, maanta la soo baxa oo yuuna kaaga cod badan ninkaa bari ka soo tuuray mataqaanaa ururka, yuuna idinkaga cod badan ninkaa galbeed ka soo jeeda ee ururka galbeedka wata. Marka ururada gobolkiina laga wato, ree Awdalow, haddaad soo saaran garan weydaan siyaasad ahaan, waad jabaysaan. Waa qodob. Ilan tii kale halgankii waa diidantiina, waxaad leedihiin xagga loo baxaa, meesha waa nabad, halkan aan wax ka cunaynaa, halkan aan wax ku nahay. Taad wax ku tahay haddaba wax kala soo dhex bax, ururkaaga soo saaro. Ina Xaashina waa ninkaa idiin sheegay, Maxamed Abiib baa futada u dhaqaya. Maxamed Abiib wakaa ninka uu idinku dhadhajinayo, ninka uu idiin ammaanayo, ninka uu idin leeyahay jookarka siyaasadda. Waa lacagtii malaayiinta ahayd ee laga soo qaaday mataqaanaa lagu dhisayay madaarada ayuu cunay. Intii yareedna mataqaanaa wuxuu ku dhisay Hargeysa iyo Berbera. Intii yareeda hadhay, intii kalena isagaa cunay. Tiibuu maanta jookarka siyaasadda ku noqday ee wax kaloo ku noqday haba yaraatee ma jirto. Marka ree Awdal iyo ina Abiib inay isbartaan waa muhiim. Ina Abiib muxuu dan leeyahay? Inuu adeerkii Cabdilaahi soo saaro. Adeerka iyo adig iyo mataqaanaa Kaah waa wada joogaysaan, laakiin Gadabuursi maanta Kaah wuxuu ku soo saarto halkii laba urur u ordayaan, dee ma taallaan leeyahay anigu. Haddayna laba urur wadan Gadabuursigu ama ree Awdal ayna wadan, dee way soo saari lahaayeen Kaah. Laakiin Kaah maanta waxaad ku soo saartaanba idima dhex yaallo. Ree Awdalow, Kaah waxaad ku soo saarataan idima dhex yaallo. Idinkaa ururadiina soo saarta, barwaaqo la soo baxa oo intaad soo saaran kartaan soo saarta. Kolley idinkunba idin khusaysaa saad wax u soo saaranaysaan, laakiin digniintaan idiin diraya waa taa: ka digtoonaada, ka digtoonaada ragga dibindaabyada idinku wada. Maanta Muusaad ka cabanaysaan, kani hadduu madaxweyne yimaado waa ka daran yahay. Waa seef laba afloo qabow, waa hadal macaan yahay, laakiin waa ku goynayaa. Marka qofka ku goynaya sida in Abiib oo kale looma baahna. Beerraxawsiga uu islaamaha mataqaanaa ku kicinayay waa dhammaatay. In Abiibow, ma waxaad noo wadaa ina Xaashiyo oo mataqaanaa airportadeedii isagoo wasiirka duulistii hawada jooga oo awood u leh inuu dhisi karo dhisi waaye baad na leedahay maanta dhisa isaga? Ma dhisayno. Ree Awdalow, haddaad dhistaan ninkaa, dee waa idinkaa idiin taallaa. Marka clipkayga intaasaan rabay inaan idinku bayaamiyo oon kusoo qaato. Mar walba dantiinu iyo mowqafkiinu inaad meel u jeesataan baa qurux badan. Waxaad soo dhisanaysaana inuu yahay waxaad idinku leedihiin, waxaad berri toole aad mataqaanaa garoonka kusoo gali kartaan, waxaad berri toole aad ku noqon kartaan dad qiyam leh oo madaxtinimo u ordaya 2032-ka, 2040-ka inaad idinku madax noqotaan baa muhiima. Ilan tii kale waa diideen. Labada markaa ha iska wada diline, labada mid doorta: ama inaad meeshan ka soo faaruqdaan ood ka halgantaan, ama inaad meeshan mataqaanaa aad wixii aad wax ku cunayseen aad dhisataan. 10 sanoo dambe imika idima soo marayso. Ururadiina soo saarta, iska daaya cidda aad u raxlaynaysaan, calamadan kale cascaseed wadataanna joojiya. Wixii idinka gobolkiina ka soo jeeda, Gadabuursigu ismaandha buuxiye, war ururadiina doortaa idin leeyahay ree Awdalow. Taasaan anigu hawada idiin soo marinayaa. Ninkaa ina Abiibna ka digtoonaada, ninkaa ina Xaashibu idiin wadaa. Isagoo hadduu jecel yahay isagaa u taallaa cod, isagoo hadduu hayo keliga ha u codeeyo, waa idinkaa. Marka aad iyo aadna waa idiin salaamaya asxaabteeda. Like-ta kusii badi barnaamijka meel kastoo joogtaanba. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.